Wacan daawadayaal, halkan waa Xoghaye TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Soomaaliya, Itoobiya oo isku fahmi waayey habka loo fulinayay heshiiskii Ankara iyo kulamo ay garwadeen ka tahay dowladda Turkiga oo mar kale dib uga bilowday Ankara. Dowladda Ruushka oo saldhig militari ka samaysanaysa Somaliland iyo wafdi ka socda Moscow oo arrintaa kala hadlay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Kenya oo isaga baxaysa Midowda Afrika kadib guuldarradii xanuunka badneed ee kasoo gaartay tartankii guddoomiyaha ururka ee ka dhacay Addis Ababa. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay raadinayso cid u buuxisa taageeradii Maraykanka uu ka jartay, iyadoo gebi ahaanba si ay uga maaranto dowladda Maraykanka iyo arrintan oo hoos u dhigaysay xiriirka Washington iyo Muqdisho. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro. Barse daawad, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka furo si aad u noqotid qofka u horreeya hela xogaha halkan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, dowladaha Soomaaliya Itoobiya ayaa mar kale doonaya inay dib u bilaabaan wadahadalladoodii Ankara, iyadoo uu Turkigu garwadeen ka ahaa. Wadahadalladan ayaa yimid kadib markii horraantii sanadkii lasoo dhaafay labada dal ay ka dhex qaraxday xiisad xooggan oo u dhexaysay Soomaaliya Itoobiya, taasi oo ka dhalatay heshiiskii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo magaalada Addis Ababa kula galay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo ku salaysnaa in Itoobiya ay biyaha Soomaaliya qayb ka mid a kiraysato. Dhanka kale, Itoobiya ayaa xilligaasi sheegtay inay Somaliland u aqoonsanayso dad madax bannaan, islamarkaana ay saldhiggaasi militari iyo baddaasi la siiyey uga beddelanayso. Arrintaas oo dowladda Soomaaliya ay si weyn uga soo horjeesay ayaa waxa ay labada dhinac ka dhex dhalisay dagaal diblomaasiyadeed oo muddo u dhexeeyey, waxaana dagaal diblomaasiyadeed oo muddo qaatay kadib dowladda Turkiga ay dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay 2024 magaalada Addis Ababa isugu geysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, heshiiskaas oo garwadeen ka ahaa dowladda Turkiga. Waxaana intaasi wixii ka dambeeyey labada dhinac xiisadoodii biyo ku shubay dowladda Turkiga. Dowladaha Soomaaliya Itoobiya ayaa mar kale hadda qorsheynaya inay sii amba qaadaan wadahadaladii u dhexeeyey ee ka socday magaalada Ankara ee dalka Turkiga, kuwaas oo horey xal looga gaaray xiisadii labada dal ee si loo dhammaystiro labada dhinac. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in haatan dowladda Soomaaliya ay dirtay guddi farsamo oo ka qaybgelaya wejiga koowaad ee wadahadallada si dib looga bilaabo magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Ujeedka ugu weyn ee wadahadalladan farsamo ay u bilaabanayaan ayaa ah sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiska Ankara, sida uu shaaciyey wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Daa'uud Aweysa. Qoraal uu soo dhigay wasiirku bartiisa X, horena loo orin jiray Twitter, ayuu waxa uu ku sheegay inuu hadda joogo dalka Turkiga uuna ka qaybgelayo wejiga koowaad ee wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxa uu intaas sii raaciyey in Soomaaliya ay ka go'an tahay inay abuurto jawi nabdoon oo xasiloon, islamarkaana dalalka deriskeeda ay kula noolaato nabad waarta, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa iyaduna u dirtay guddi kale oo farsamo, kuwaas oo is arki doonaan guddiga ay soo xushay dowladda Soomaaliya, waxaana labada dhinac ay diiradda saari doonaan sidii loo heli lahaa xal Waare, Itoobiyana ay marinbadeed uga heli lahayd Soomaaliya iyadoo usoo maraysa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa haatan si weyn isugu soo dhowaaday, waxaana labada dal ay yeesheen wadahadallo kala duwan oo kafool kafool ah kana dhacay magaalooyinka Addis Ababa, Muqdisho, oo ay isku arkeen madaxda labada dhinac, kuwaas oo ah laba dowladood deris ah. Dhanka kale, Itoobiya ayaa waxaa la filayaa in wejiga koowaad ee shirkan ee ka dhacaya magaalada Ankara, islamarkaana loo madlasan yahay, ay xoogga saarto sidii ay marinbadeed ugu heli lahayd dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay u heli lahayd marinbadeed. Hore ayay ahayd markii labada dhinac shirka hore ay ku shaaciyeen in Itoobiya la siinayo marinbadeed, islamarkaana ay Soomaaliya ka herayso bisha February ee sanadkan. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u shaacisay in Itoobiya ay marinbadeed siinayso, balse waxaa la filayaa in dowladda Itoobiya ay arrintaasi si weyn uga soo horjeeda, maadaama ay raadinayso bad ay dekad ka samaysato, sidoo kalena ciidamadooda ay saldhig ka samaystaan, islamarkaana ay si toosa u maamusho dowladda Itoobiya. Qaybihii hore wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Ruushka ayaa saldhig military doonaysa inay ka samaysato deegaano ku xeeran xeebaha Somaliland, kuwaas oo ay si weyn u doonayso. Qorshaha Ruushka ee saldhigga ciidan badeed uu ka dhisanayo gacanka Cadmeed ee badda Casa ayaa waxa uu si weyn ugu xiran yahay Suudaan si loo hirgeliyey heshiiskii muddada dheer dib u dhacay. Haddii taasi uu waayey, waxa xiga arrintan oo saamayn doonta go'aanka Maraykanka, sidoo kalena saldhiggiisu uu sii haysto Jabuuti ama uu ciidamadiisa u raro Somaliland haddii si rasmi ah loo aqoonsado. Geeska Afrika waxa uu si muuqata uga soo dhex muuqday ajendaha diblomaasiyadeed ee Ruushka toddobaadkii hore, kadib markii uu la yeeshay laba kulan oo muhiim ah, gaar ahaana Jabuuti iyo Somaliland. Guddoomiyaha golaha qaranka ee Jabuuti ayaa booqasho ku tegay magaalada Moscow ee caasimadda Ruushka, halka wafdi uu hogaamiyey guddoomiyaha ururka rugta ganacsiga ee Ruushka ee Afrika uu kulan la yeeshay Somaliland. Wafdigan ayaa waxaa heshiis la gaaray ballaanta iskaashiga dhinacyada beeraha, saadka, waxbarashada. Labada kulanba waxay yeelan karaan saameyn ciidan oo dheeraada.
Ruushku waxa uu muddo dheer doonayaa inuu dib u celiyo joogitaankiisa badeed xilligii Midowgii Suufiyeedka ee gobolka, isagoona mar dambe doortay inuu saldhigyo ka dhiso Suudaan. Balse hirgelinta qorshahan ayaa si isdaba joog ah dib ugu dhacay sababo la xidhiidha dagaalka sokeeye ee ka socda dalka Suudaan iyo cadaadiska reer galbeedka. Sidaas darteed, Ruushku waxa uu ka fiirsanayaa fursadaha kale ee Jabuuti ama Somaliland. Haddii xitaa Suudaan ay hirgelisay heshiiska Ruushka, Ruushku sidoo kale waxa uu yeelan doonaa xarumo dheeraada, kuwaasi oo ku xoojinaya joogitaankiisa gobolka. Bishii Nofembar ee sanadkii 2023 waxaa la falanqeeyey inuu Ruushku dhexdhexaadin karo heshiiska u dhexeeya Jabuuti iyo Itoobiya, Koonfurta Suudaan, taasi oo horseedi karta saldhig ciidan oo uu ka helo Jabuuti. Beddelkeedu, Ruushku waxa uu weli heli karaa saami shirkadeed oo macdanta ah, kuwaas oo ah Koonfurta Suudaan, islamarkaana dhoofinta badeecooyinka beeraleyda oo la dhimo qiimaha iyo dhismaha dhuumaha shidaal ee gobolka mara. Arrintan ayaa laga yaabaa inay xiisad geliso Jabuuti haddii Donald Trump uu hirgeliyo qorshaha borojektiga 2025, kaasi oo uu ku jeedinayo in Somaliland la aqoonsado si Maraykanku u helo xal uu kaga baxo xaaladiisa sii xumaanaysa ee Jabuuti marka loo eego loolanka uu la leeyahay Shiinaha. Haddii Maraykanku uu go'aansado inuu ciidamadiisa ka raro Jabuuti una wareejiyo Somaliland, Jabuuti waxa ay lumi doontaa dakhliga ay ka hesho kireynta saldhigyada Maraykanka oo lacago dheeraada ay ka soo galaan. Laakiin sidoo kale waxay heli kartaa Jabuuti badal dhaqaale oo faa'iido badan haddii ay Ruushka la gasho heshiis ah, taasi oo suuragal ka dhigi karta in Ruushka uu la wareego saldhigyada badeed ee Jabuuti oo uu Maraykanku lahaa, iyadoo bishii May 2023dii uu la wareegay saldhigyadii ciidanka cirka Maraykanka ee ku yaalay dalka Niger. Isbedelada noocaana waxau noqon karaa mid dhaqaale faa'iido badan u leh Jabuuti, islamarkaana gogolxaar u noqon karaa heshiisyo dheeraada oo ay gasho Jabuuti. Dhinaca kale, haddii Maraykanku uu go'aan ka gaaro in Jabuuti uu sii joogo, Ruushku waxa uu diiradda saari karaa Somaliland beddelkeeda Suudaan. Inkastoo xiriir wanaagsan uu la leeyahay Soomaaliya oo Somaliland ay qayb ka tahay, haddana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu laba jeer adag dhaleeceeyey Ruushka shir caalamiya oo ka dhacay Talyaaniga bishii Janaayo ee 2024. Dhaleecaantaasi waxay muujin kartaa inuu Ruushku aanu wax dhib ah ku qabin inuu xoojiyo xiriirka Somaliland haddii xitaa ay xajinayso Muqdisho. Ruushku waxaa laga yaabaa inuu u gogol xaariga heshiis Somaliland ay ku heli karto aqoonsi rasmi ah, iyadoo beddelkeedana la kordhinayo maalgelinta iyo saldhigyada shisheeye ay ku yeelanayaan deegaanada Somaliland, gaar ahaana dowladda Ruushka. Arrintan Ruushka waxay siinaysaa fursad uu saldhig kaga dhigan karo deegaanada Somaliland, taasi oo qayb ka noqon karta istiraatiijiyadiisa gacanka Cadmeed ee Badda Casa. Si kastaba haatee, qorshahan waa mala awaal xog ogaala, maadaama aysan jirin warar xaqiijinaya tilmaamayana in arrintaasi si rasmiya looga wada hadlay wafdigii ugu sugnaa Somaliland ee ka socday waddanka Ruushka. Balse laba dhayalsan karo, waxaana macquula inuu Ruushku raadinayo xidhiir istiraatiijiyadeed uu la yeesho Somaliland si uu saldhigii militari uga samayso deegaanada Somaliland oo ah meel istiraatiiji ah. Damaca Ruushka ee gacanka Cadmeed oo hore usii jiitamaya ayaa waxaa hadda soo cusboonisiyey tan iyo madaxweynaha Maraykanka markii uu yimid Donald Trump talada dalka, taasi oo uu sheegay inuu dib u soo rarayo saamayntii uu Maraykanka ku lahaa caalamka, islamarkaana uu Maraykanka isugu keenayo gudaha dalkiisa. Arrintaas oo ku dhalisay damac xoogan Moscow oo hore u jiray, taasi oo ah inay ka faa'iidaysato dib u gurashada Maraykanka ee caalamka. Qaybii dhexe wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysaan. Waxaa socda olole xoogan oo ka dhan ah in Kenya ay kusii jirto Midowda Afrika kadib markii ay ku guuldareysatay doorashadii ka dhacday dhowaan magaalada Addis Ababa, xarunta dalka Etoobiya, kaasi oo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga uu tartamayay guddoomiyaha Midowda Afrika. Waxaana intaasi kadib dhalatay dhaleecayn xoogan oo ay jeedinayaan xubnaha taageerayaasha ninkaasi oo doonaya inay isaga baxdo Kenya Midowda Afrika. Xulafada ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga ayaa soo jeediyey in Kenya ay dib uga fiirsato xubinimada Midowda Afrika kadib markii guuldaradii Sabtidii ay kala kulantay doorashadii guddoomiyaha Midowda Afrika ee ka dhacaysay magaalada Addis Ababa. Doorashadan oo ka dhacday shir madaxeedkii 38aad ee madaxda dowladaha iyo xukuumadaha Midowda Afrika ee Addis Ababa ayaa waxaa ku guuleystay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf. Kadib wareegyo codbixineed oo socday muddo laba marxaladooda, Yuusuf ayaa ugu dambeyn ku guuleystay guddoomiyaha Midowda Afrika, iyadoo ay doorteen guddiga filinta ee golaha Midowda Afrika. Guuldarrada Raila Odinga ayaa dhalisay falcelin xooggan oo ka timid taageerayaashiisa, taasi oo keentay inay dood xooggan oo ku saabsan inay Kenya kasii mid ahaato Midowda Afrika. Xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka ee Kenya ayaa si weyn arrintan uga soo horjeestay, iyagoona qaarkood ay baraha bulshada ku qonayeen inaysan macquul ahayn in Kenya ay kusii jirto golaha Midowda Afrika maadaama laga soo guulaystay ninkii u tartamayey. Mowqifkan oo sii xoogaysanaya ayaa muujinaya walaac ballaaran ee laga qabo qaab dhismeedka Midowda Afrika iyo saameynta ay ku leedahay danaha dowladaha xubnaha ka Midowda Afrika. Waa hagaag daawadayaal.
Dowladda Soomaaliya ayaa raadinaysa cid u buuxisa taageeradii uu ka jartay Trump si gebi ahaanba ay uga maaranto Maraykanka, iyadoo arrintaani ay hoos u dhigayso xiriirka kala dhexeeya dowladda Maraykanka. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya, Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya iyo deeqbixiyaasha la shaqayn jiray in la buuxiyo mashaariicdii ay hakisay hay-adda USAID oo dhaqaalo badan ku bixi jirtay Soomaaliya, islamarkaana dhowaan uu madaxweynaha Maraykanka albaabada isugu dhuftay. Wasiirka oo ka qayb galay dood ku saabsanay siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka iyo saameynta Geeska Afrika ayaa tilmaamay in wada shaqaynta dowladaha Maraykanka iyo Soomaaliya, gaar ahaana dhanka mashaariicda, uu aada ugu maarmayo sida dowladda Maraykanku ay u garab siiso Soomaaliya. Wasiir Beene Beene ayaa sheegay in hadda la doonayo cid buuxisa booska Maraykanka, maadaama la hakeeyey hay-addii mashaariicyada badan ku bixi jirtay Soomaaliya ee USAID. Waxa uu sidoo kale wasiirka wasaaradda qorsheynta Soomaaliya intaasi hadalkiisa kusii daray, maadaama ay Soomaaliya ku taallo goob istaraatiiji ah, islamarkaana uu ku jiro kheyraad kala duwan, loona baahan yahay in bulshada loo jeediyo sidii ay uga faa'iidaysan lahayd loogana maarmi lahaa caawinaada dibadda. Waxa uu sidoo kale sheegay islamarkaana xusay in wasaaradda qorsheyntu ay dadaal badan ku bixinayso hirgelinta istiraatiijiyadda dhiirigelinta iskaashiga wax ku oola oo lala yeesho dalalka hormaray si loo xoojiyo taageeradii Maraykanka ee Soomaaliya uu sii jiray. Si kastaba ha haatee, hadalka dowladda Soomaaliya ayaa imaanaya iyadoo dhowaan dowladda Maraykanku ay gooday guud ahaanba deeqdii kaalme ay ku bixi jirtay Soomaaliya, iyadoona albaabada isugu dhuftay hay-adda USAID oo dhaqaalo fara badan ku bixi jirtay waddamada caalamka, gaar ahaana Soomaaliya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa horey ugu ololeeyey in la xiray hay-adda USAID oo dhaqaalo badan ku bixi jirtay Soomaaliya, isagoona sheegay in hay-addan ay kala dhantaashay dhaqaalihii Maraykanka. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Maraykanka ayaa sidoo kale waxa ay ku eedeeyeen hay-addan inay xiriir la leedahay kooxaha argagixiso, waxaana xildhibaan ka tirsan Koongareeska Maraykanka oo ka soo jeeda gobolka Pennsylvania uu sheegay in hay-addan USAID ay dhaqaalo fara badan sii jirtay kooxaha argagixiso ee ka dagaalama Soomaaliya, arrintan oo hadalhayn xooggan dhalisay. Si kastaba haatee, Maraykanka ayaa albaabada isugu dhuftay hay-adda USAID, iyadoona dhaqaalo fara badan ku bixi jirtay Soomaaliya. Wahaag daawadayaal, guud ahaan intaas wax koy wararkii ugu dambeeyay aad kala socoteen Xoghaye TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka furo. Nabadgelyo.